Haddii gaal mucaamalo lala gelayo ama lala heshiinayo, inaanu gaalku ilaa raarta dambe aanu ina socon, inaanay noqonin arrintu gashaantimaheenna inuu garoommada kula jaaso. Haddii la diiday muslimiintii ehelka ahaa iyo qaraabada ahaa inay iyagu gaal isku noqdaan ay wada jaasaan, maxaad gaal u malaysay? Waa inaynu sir yeelannaa, waa inaynu yeelannaa meelo lama taabtaana, waa inaynu yeelannaa oo dadka muslimiintii meelo lama taabtaanay leeyihiin. Saa darteed walaalayaal, diinteenna islaamka inaynu u hoggaansanno, Ilaahay baynu addoommo u nahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baynu addoommo u nahay tabaaraka wa tacaala. Madaxda iyo culimmada iyo maalqabeenka iyo siyaasiyiinta iyo xisbiyada iyo ragga iyo dumarka iyo da'yarta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu addoommo u nahay. Ilaahay baynaynu hortegaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baynu hortegaynaa subxaanahu wa tacaala. Nin waloo innaga inaga midna Ilaahay buu hortegayaa subxaanahu wa tacaala. Nin walooba Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala. Waxaa diinta islaamku diiday ee aanay xalaalayn ee aanay xaaraamaynin, cid xalaalayn kartaa ma jirto. Waxa diinta islaamku ay xalaalaysayna cid xaaraamayn kartaa ma jirto. Arrimaha waaweyn ee masiirka ummadda iyo masaa'ilka waaweyn ee diiniga ana culimmada ajillada ah baa la weydiinayaa. Iyagaa fataawahooda iyo fatwadooda looga fadhiyaa. Iyaga ayay tahay dadka inay u bayaamiyaan. Iyagaa Rabbi subxaanahu wa tacaala weydiinayaa oo markaa waxa weeye laga sugayaa. Ulul amrigana laba qolaa la isku idhaahdaa, waa madaxda iyo culimmada weeye. Isku ummad baynu nahay, madax iyo culimo iyo shacabba isku ummad baynu nahay, isku dan baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dermana waynu ku wada joognaa, waynu ku wada jiifnaa. Haddii Ilaaha boqorkaa laga cadhaysiiyo oo waxaa Ilaaha boqorkaa ka cadhaysiinaya aynu la nimaadno, amnina jiri maayo, arsaaqadina jiri mayso, wadar jirna jiri maayo. Wax amniga lagu ilaaliyo waxa kow ka ah Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa loo saafi yeelo, Ilaahay oo laga xishoodo, Ilaahay oo laga cabsado, Ilaahay oo laga amar qaato ayaa amnigu markaa waxa weeyaan kow ka ah, rukumada iyo tiirarka markaa uu ku taagan yahay. Ciidan kasta iyo shacab kasta iyo hub kasta iyo awood kasta laguma ilaalin karo amni iyo arsaaq iyo nicmo ummadi haysato haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caasiyo. Wadaraba Allahu maalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'inna ya'tiiha risquha raqadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay subxaana wa tacaala qaryo iyo magaalo tusaale ka dhigay, nicmo haysata, amni haysata, arsaaq haysata, afarta koonaba nicmadu markaa uga soo gelayso. Nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala ku qooqdo, ku kibirtay, nicmadii Ilaahay hayn weyday, Ilaahayna subxaana wa tacaala u beddelay oo amnigiina amni xumo ugu beddelay, arsaaqdiina markaa waxa weeyaan cidhiidhi iyo macaluul iyo gaajo Rabbi subxaana wa tacaala ugu beddelay. Marka walaalayaal, arrimuhu meel aanay dad badan aanay ka eegaynin ayay ka soo baxaan. Darme quraynu ku wada fadhinaa. Cidda xumaha samaynaysa, cidda ku hadlaysa kelimaadka khatarta ah ee xataa heer kufri gaadhsiisan, cidda markaa shicaarka markaa waxa weye gaalada kor u qaadaysa ee weynaynaysa, cidda Ilaahay cadho gelinaysa, ummadda kalena waa galaafanaysa. Waanan ku celinayaa walaal dardaarankaase, culimmadu inay kala biiqbiiqda maaha. Culimmadu waa inay arrimo aan sara joogga lagu sheegin baa jira oo loo fadhiisto oo ay tahay in la lafaguro oo si daqiiqa waxa weeye loogu daadego ayaa jira. Saa darteed walaalayaal, dadweynahayga aan jecelahay ee shacabkayga ah, ee inamadayda ah, ee hablahayga ah, ee ubadkaygiiah, ee hooyooyinkay, ee waalidiintay, ee walaaladay, ee aan lexe jeclaynayo, raasamaalka ugu weynaynu haysannaa waa diinta weeye. Raasamaal ka qaalisanaynu haysannaa ma jiro. Raasamaalka u weyn waa diinta. Haddii inalla inta kale aynu hello oo diin aynu weyno, ogaada inaynu khasaaray, ogaada inaynu khasaaray. Haddaynu inalla inta kala seegno oo diinteennu inoo baaqi noqoto, maynaan khasaarina, waynu guulaysannay. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum inahu huwa alghafuuru alraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. إخواني في الله، walaalayaal, muwaalaadka waxaa ka mid ah la diiday ee qofka muslimkii markaa waxay tahay inuu iska ilaaliyo inuu markaa waxa weeyaan gaalka jeclaado, jacayl qalbiga markaa waxa uu ka jecel yahay. Horeynuu soo sheegnay mucaamalada iyo jacaylku waa kala gaar. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa in istaxabbu alkufra cala aliimaan waman yatawallahum minkum faulaa'ika hum aldaalimuun. Qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratun takhshawna kasaadaha ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. Alle wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, dadkii iimaanka laga helayo, dadkii iimaanka laga helayo, ha ka yeelaninaba Alla yidhi subxaana wa tacaala aabbayaashin iyo walaaladiin, waa kuwii dadka ugu dhowaayey moogta, xigta iyo sokeeye, haddii kufrigiyo gaalnimada markaa waxa weeyaan iimaanka ay ka jeclaadaan. Saasay fahmeen dadkii hore wanaagsanaa oo duunyadooda iyo dadkooda waxay uga tegayeen liajli diin bay uga tegayeen, oo waa kuwii ka qaxayey magaaladii Make markaa waxa weeyaan saxaabadii badan ka mid marka ay ka qaxayeen, qiimaha iyo markaa waxa weye agtooda diintu tay ka lahayd. Ikhwaani fillaah, saasaa Ilaahi subxaana wa tacaala uga warramay haddiiba ay ka jeclaadeen kufriga iyo gaalnimada iimaanka. Cidda markaa xigta iyo sokeeye ka dhigataa daalimiin weeyaan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Hadda waa sii aayaadka waa sii wadaa. Haddii aabbayaashiin iyo wiilashiinna iyo walaaladiin iyo ooryihiinna iyo qaraabadiinna iyo xoolihiinna iyo ganacsigiinna iyo guryihiinna intaa aa ka jeclaataan Ilaahay subxaana wa tacaala, rasuulkiisa iyo jihaadka, haddaa intaa ka jeclaataan, sugaba Alla yidhi subxana wa tacaala inta Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa la imanayo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, muwaalaadka la diiday in hiqa iyo kalsooni markaa waxa weye iyaga lagu qabo, oo warka ay yidhaahdaan ka'annamaa uu wax yahay oo kale inuu qofka markaa ula noqdo. Laa, inaanu qofku markaa wax weye halkaa aanay markaa wax weye aanay la gaadhin ayaa ka mid ah. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, waxaynu nahay dad muslimiina. Wixii muslim dadka diinta islaamku ina fartay ayaynu fartoonnaa, wixii diintu inoo diiddayna waxa weeyaan waa inaynu ka leexannaa, waa inaynu ka leexannaa, waa inaynu ilaalinaa akhlaaqdeenna, waa inaynu ilaalinaa markaa waxa weeyaan ummadnimadeenna, waa inaynu ilaalinaa sumcaddeenna. Ummado badan baa gaalada mucaamilo lalaha la leh, laakiin isbeddelka dhaqsaha ee noocaasihi arrin markaa warwarle buu keenaya. Ilaahay xaqa hayna waafajiyo, sida xaqa ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo. Ha la yska ilaaliyo kelimaadka khatarta ah, ha la yska ilaaliyo waxa qofka diintiisa uu ku waayayo. Dadka qaar baa ku dhawaaqaya oo leh aakhira danteed. Subxaana Allah, aakhira danteed. Waxaa laga yaabaa dadka caynkaa ku dhawaaqaya tiradoodu haba koobnaatee inaanu ka warqabinba oo ay suurtagal tahay aakhirada uu leeyahay danteed inay saacada ka xigaan wakhtigii guryaha aakhire guriga ugu soo horreeya la dhigi lahaa, iska daa maalme eh, inay saacada ka xigaan baa laga yaabaa. Ceeb bay inagu tahay arrin diinteenna meelka dhaca bay inagu tahay. Gashaantimaheennu intay markaa indhaha xidhaan inay haddana markaa waxa weeyaan shicaarka markaa gaalada ay kor u qaadaan, ceeb bay inagu tahay, arrin naanays iyo foolxumay inagu tahay. Dee haddaynu dabaaldegayno waa inaynagu dabaaldegnaa, haddaynu dabaaldegayno waa inaynu calankeenna ay ku xardhan tahay kelimad Qur'aanka iyo sunnada kelmaddii ugu qaalisanayd ay ku jirto. Waa kelmadda ugu qaalisan Qur'aanka iyo sunnada, waa kelimatu tawxiid, waa kelimada uu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam: afdalu dikr laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Waa kelmadda ugu qaalisan taa weeye. Waa inaan dhulka la dhigin, waa inaan lagu dul seexan, waa inaan lagu dul jiifsanin, waa inaan lagu raqsinin, waa inaan wax kale laga sarraysiinin. Waa inaynu macnaheeda iyo shuruudaheeda iyo muqtadaheedana aynu fahamnaa. Waxaan ku soo khatimaya, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno. Culimmadeennu yaanay kala biiqbiiqin. Culimmadu waa inay arrimaha waaweyn ee masaa'ilka waaweyn tanoo kale ay u fadhiistaan si daqiiqa, waa inay markaa ay u lafaguraan, waa inay markaa waxa weeyaan iyagu jawaabta waafiga iyo laga helaa.